Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Cabdixafidow, waa su-aal wanaagsan. Ma malaynaya wax weyn inuu soo kordhin kara. Kii hore wuxuu socday midna 12 maalmood buu socda, waa kii 2025-kii. Midna wuxuu socday 6 wiig oo waa kii hadda ugu dambeeyey oo xabad joojinta markii lagu dhawaaqay. Xabad joojintana inta badan Maraykanka iyo Israel ayaa dalbaday labada jeer. Waxaad moodaa inay dib isu soo hubeynayeen, dib isu soo abaabulayeen. Iiraaniyiinta iyaga laftigoodu way ogaayeen inay arrintaasu jidho. Marka waxyaalaha ii muuqda aniga inta kolley taariikhda aan fiirinayay, taariikhuhu way isu eg yihiin. Dagaalkan wuxuu ka bilowday assassination la assassinate gareeyey ayatullihii waddanka haystay oo ilaa 80 iyo xoogaagii haystay oo 30 iyo dhowr sano waddankan madax ka ah, waqti ku dhow 40 sano, iyo dadkii madaxda ahaayoo la joogay. Dagaalkii koowaadna wuxuu ka bilowday assassination la assassinate gareeyey ninkii Archduke oo ahaa Austro-Hungary uu ahaa princeka oo dhaxal sugaha ahaa. Marka sibay isugu eg tahay labada aragti. Waxaa kaloo isu eg heshiiska meesha labadaba lagu saxiixay soo horjeeda oo leh ha laga gooyo. Waxay u badan yihiin marka dimuqraadiga, waliba qoladan la yidhahdo Progressive Movementiga oo maaragta coalitionka ugu xooga badan dimuqraadiga ah. Waxayna u badan tahay xataa haddii ay ku guulaystaan mustaqbalka baarlamaanka aqalka hoose oo sida la filayo November ay ku guulaysan doonaan, arrintaas warwar weyn inay ku hayso Israel, waayo
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.
Wanaagsan daawadayaal, dagaalkii oo meel halisa maraya, farahana kasii baxaya, iyo weliba codbixin aad iyo aad u xiisa leh oo taariikhiya ayaa ka dhacday aqalka Koongareeska Maraykanka, oo markaas la doonayay in Israa'iil looga joojiyo lacagta la siiyo markaas xukuumadda Israa'iil ee ay military aidka loo yaqaano. Waxaynu kaloo daawadayaal eegaynaa xaaladda dagaalku meesha uu marayo iyo Iiraan oo in lagu soo duulaankii hore ka weyn lagu soo qaadayo ay muuqato, iyaduna ay sheegtay in ay dagaalamayso, aysan marnaba Hormuus aysan sii dayn doonin wax kasta oo dhaca, xilli Donald Trump uu markaas uu ku soo daabuleynaya halkaas maraakiibta dagaalka oo aad u fara badan. Si aynu wax uga ogaano haddaba daawadayaal, qoraaga weyn isla mar ahaantaasna ah falanqeeye siyaasadda caalamka, muddo dheerna siyaasadda Maraykanka ka shaqaynayey, Dayib Sheekh Axmed ayaa khadka toos uga jira Maraykanka. Dayib, soo dhowow.
Salaamaya Cabdixaafid.
Dayibo, marka ugu horreysa haddii aynu dagaalka aynu ku hormarno, waxaa muuqata 3dii saacadood oo u dambeysay, saacadba saacadda ka dambaysa, duqaynta iyo dagaalku in ay faraha kasii baxayaan. Iiraan wadamadii Khaliijka ayay raaxada duqayn kaga qaaday, Maraykankuna in badan oo ka mid a Iiraan ayuu duqaynayaa, xilli la saadaalinayo ciidamo in gudaha la geeyo. Soo dhowow, xaggee wax maraya?
Cabdixaafid, mar labaad waa ku salaamayaa, waanan kaaga tacsiyeynayaa in laydinka badiyey England oo ay Argentina ka badisay, inkastoo labadooda midkoodna anugu aana fan u ahayn, laakiin sorry what happened to you guys. Cabdixaafidow, dagaalku waa socdaa, maalinba maalinta ka dambaysana waa sii kululaanayaa. Sidii horey aynu u sheegnayna, Trump waxaad moodaa xooggiisa iyo awooddiisa inuu isugu geeyay hadda Hormuus, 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 Hormuus.
Yacni kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba xoog iyo xeelad wuxuu hayay inuu isugu geeyo Hormuus. Ujeeddada uu ka leeyahayna ay tahay haddii Hormuus uu furo oo Iiraaniyiinta uu ku khasbo inay Hormuus furaan, waxaad moodaa inuu maarayn karo waxa kale oo dhan. Taasaa waxay u baahan tahay xeelad badan. 20% shidaalka adduunka oo dhan baa mara, 30% wax ku dhow gaaska LNG-ga la yiraahdo adduunka mara, commercialka 90% waxa Middle East u socda dowladaha GCC-ga mara, 20% ama 90 cablelada GCC-ga u socdaa mara, 20%na internetka adduunka oo dhan cablelada dhulka hoostiisa mara oo fiber optic la yiraahdo baa mara. Marka Trump waxaad moodaa inay iskaga soo urudhay inuu halkaa furo, xoog iyo xeelad wax kastoo uu samayn karana uu rabo inuu ku furo. Iiraanna waxaad moodaa inay iyaguna jilbaha aasteen oo ay rabaan meeshaas Trump inuu tafa dhiig la kala tago. Waxaan u malaynayaa hadda waxa keliya haray waxaa weeyaan inuu ground troop, ciidan luga uu gelin doono. Inuu ka faa'iidayana ma filayno, waayo meeshu waa meel aad iyo aad u dhib badan. Waxaadna moodaa dowladaha yararka Carabeed oo laftigoodu meesha degan wax kastoo ay ku caawin karayaan Maraykanka inay ku caawiyaan, ama ha noqoto logistic ama ha noqoto maaragta waxyaalo kale ay ku caawin karayaan. Waxaa dhici karta dowlado kalena inay sidoo kale iyaguna kusoo biiraan, ama ha noqdeen dowladaha Asia sida Australia iyo ay ka mid yihiin reer Yurubka laftigoodu waa laga yaabaa, inkastoo xoogaa uu ku jiro reer Yurubka inay lugdambeedinayaan oo ay ka baqayaan Iiraaniyiintu inay xiraan meesha la yidhaha Baabulmandab. Haddii Baabulmandab ay xiraanna, dhaqaalaha adduunkan dhib weyn ayaa gaari doonta. Dhibta ugu weynna waxay gaari doontaa dhaqaalaha reer Yurub oo waddamadan dhowr iyo labaatanka oo European Unionka waxna ku jiraan, waxna sida Ingiriiska oo kale ay hadda bannaanka ka joogaan baa dhibta ugu badan u gaari doontaa. Marka Trump waxaad moodaa inuu xooggiisii iyo xeeladiisiiba uu isugu geeyo Hormuus, laakiin waxaan arki doonaa bal wixii u soo baxo maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda. Laakiin dadka saadaasha sameeya oo wax sii saadaaliya waxay leeyihiin mashaakilka ayuu dheeraynayaa ee wuxuu ka qaadayo ma muuqato haddeer, waayo meesha laysku haystana waa iya dhahay. Qoladan Iiraaniyiintana waqti dheer ayay u diyaar garoobayaan arrintan inay imaanayso. Hubkooduna inta badan buuraha hoostooda godada ayuu ku jiraa. Markii Maraykanka diyaaradiisu ay meesha ka tagto ama gantaalihiisii satelliteyadiisu ayay waxay rabaan ridayaan. Marka xaaladdu marba marka ka dambaysa way isbedelaysaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in dhinac u dhaqaaqi doonto maalmaha soo socda.
Waayahay Dayib, laba dagaal oo hore ayaa lagu soo qaaday iyo kan iska daba waxaa la isku tuurtuuraya hameen walba oo hameenba hameen ka dambeeya sii daraanaya, laakiin laba dagaaloo waaweyn oo midna 12 cisho socday, midna 40 cisho socdaa Iiraan lagu soo qaaday. Labadoodiiba hadafkii laga lahaa waa lagu guulaysan waayey. Mid saddexaadoo lasoo qaaday muxuu soo kordhin karaa?
Cabdixafidow, waa su-aal wanaagsan. Ma malaynaya wax weyn inuu soo kordhin kara. Kii hore wuxuu socday midna 12 maalmood buu socda, waa kii 2025-kii. Midna wuxuu socday 6 wiig oo waa kii hadda ugu dambeeyey oo xabad joojinta markii lagu dhawaaqay. Xabad joojintana inta badan Maraykanka iyo Israel ayaa dalbaday labada jeer. Waxaad moodaa inay dib isu soo hubeynayeen, dib isu soo abaabulayeen. Iiraaniyiinta iyaga laftigoodu way ogaayeen inay arrintaasu jidho, laakiin ma rabinin yacni inay meesha ugu daran gaarsiiyaan. Maraykanka laftigiisa iyaga laftigoodu waxay rabeen inay rearming iyo regrouping dib u sameeyaan oo waxooda hagaagsadaan. Wax hadda soo kordhi doono sida dadka hadda militariga saadaaliya ama strategiga saadaaliya ay leeyihiin ma jiraan. Waxaad moodaa Trump wuxuu is leeyahay, sidii maalin hore uu horey u sheegay, ma rabo inaan noqdo Herbert Hoover ninkii la dhihi jiray oo 1920-kii ilaa 30-kii inta udhexaysay joog jiray, 27-kii ilaa 30-kii oo Great Depressionka wixii la dhihi jiray Maraykanka u sameeyey, markaa madaxda ahaa. Laakiin dadka wax saadaaliya waxay leeyihiin mar horuba Herbert Hoover noqday Trump oo dhaqaaluhu hadda inuu kududsibaa uu kusii dhow yahay. Waxaa kaloo laleeyahay meelaha shidaalka lagu kaydiyo oo reserveka Maraykanka ilaa August 15-keeda unbaa shidaalka Maraykanku uu hayn karaa. Waxaa la leeyahay waxyaalaha hadda hoos u dhigaya shidaalka inuusan kor u kicinin qiimihiisu waxa weeyaan Chinayska oo kayd badan haysta oo aan suuqa shidaal fara badan gadanaynin. Chinana waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay marketka ugu weyn adduunyada oo consumerka ah oo shidaalka asagu isticmaala, gaar ahaan shidaalka Bariga Dhexe iyo shidaalka Ruushka. Marka waxay leeyihiin dadka wax saadaaliyaa, China laftigiisu waxay ahayd qiyaasta ay sameeyeen inuu 4 bilood ilaa 6 bilood inta u dhaxaysa shidaal ku filan waddanku uu haysto, laakiin dagaalkanu maadaama hadda uu daba dheeraaday oo uu maraya hadda 4 bilood wax ku dhow, wixii ay ku talagaleen inuu ka batabaa laga yaabaa. Ayaga laftigooda marka demandkooda waxa la yidhaahdo inay suuqa ka iibsadaan shidaalka uu kor u kaco. Mar haddii uu qalalaasahaasoo bilowdayna, waa guri gubtay oo kaleoo meel laga qabtay iyo wax la caymiya la garan maayo. Marka Trump iyo qolyaha la shaqeeya iyaga laftigooda way og yihiin, hadday noqoto dhinac siyaasadeed, waddanka doorashu galaya. Waxaad moodaa hadda inuu ka samray doorashada oo uu rabo waxyaalo marmarsiiyaa inuu u raadiyo oo ah markii la yidhaahdo maxaa lagaaga raayo aqalada lagaagala wareegay, inuu yidhaahdo doorashooyin baa socday, dagaal baa socday, dagaalkii socday la adligiisa ayaan doorashada u waayey, laakiin haddii uusan dagaal ku dhaceen doorashada ma waayeen. Marka taas excuseka ayuu raadinaya. Wuxuu kaloo raadinayaa baa laleeyahay dadka aadka u saadaaliya oo maaragtay siyaasadda rogroga basekiisa oo inta badan dad xagjiru ay ku jiraan oo dadkan maaragtay dagaalada iyo shidooyinka jecela. Mar walba qofka midtermka waxa uu codeeya dadka basekiisa oo asaga taageersan, basekiisana inuu kasbado oo ay u badan yihiin dadkan maaragtay aadka u taageera waddankan Israa'iil oo maaragtay evangelicalka nimanka la yiraahdo iyo qolyahan xagjirka. Marka waxyaalahaas oo dhan baa dhici kadhaa laleeyahay inay isaga laftigiisa ay dabada ka riixayaan oo dhiiro geliyaan, laakiin ugu dambaynta waxay u eg tahay inuu dhaqaaluhu uu mashaakil badan ku dhici doono. Haddii ay ugu biidho arrinta Baabulmandabna, waxaa laga filayaa inuu dhici doonto masiibo weyn oo dhaqaale.
Waayahay, Baabulmandab waa usoo noqonaya. Qodobkeena labaad weeye iyo doorashadii dhacday intaba codayntii aqalka sanadka waa imaanayna, laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo Congresska aan ujeedaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaad tiri xabad joojinta waxaa dalbaday Maraykanka iyo Israa'iil, arrintaas yara macnay badan.
Labada jeer ba, yani 2025-kiina codsigu dhinacoodu ka yimid, Israa'iiliyiinta dhinacoodu ka yimid, oo ayaga Maraykanka iyo qolyaha Israel, maxaa la yidhahdaa, Iiraan qolyaha la xiriirka lale sida waddankan Camaan oo kale, Switzerland oo kale, Bakistan oo kale, iyagaa la hadlay baa la yiri oo Maraykanka u maray oo yiri waxaan rabnaa dagaalka in la joojiyo oo aan samayno ceasefire. Haddeer Maraykanku asagaa dalbaday ayaantii dhoweyd markuu 6 wiig dagaalka waday, waxna ay usoo kordhi waayaan, isaga Bakistan la hadlay baa layiri. Waxaa dadku sida dee ay qoreen wakaaladaha wararka intooda badan oo dhan, waxaa la leeyahay markii uu dagaalka la bilaabayay oo hore 2025-kii, Cumaan baa dhexdhexaadinayso, maalin ka hor waxay joogeen.
Oo daybo ku watee, haddii ay leeyihiin laga joojiyo, maxay markii hore usoo qaadeen weerar?
Waxaa la leeyahay waxaa dhici kardhaa dee in moogtahay ay islahaayeen. Horta dagaalku sifa iska fudud buu ku bilowdo. Trump waxaa lagu yiri jamcaynu dagaalka bilaabaynaa, Axaddana waa soo gabagaboobeynaa, Isniintana suuqyada sidooda loo furayaa, dowladda Iiraanna way kala tegaysaa, sida Venezuela oo kale ka dhacday. Marka isaga wuxuu u qabay wax maaragtay iska ilbiriqsi saas oo kale isaga dhacay, ma uusan ku talagelinin. Waa kuwa dee hadda ka sheekaynayo ay leeyihiin waxaan diyaarinay Axmed Najaad ninkii la dhihi jiray oo asagaan recruit garay. Inay run tahay inay been tahay ma ogin, laga yaabo laftigiisa in maaragtay character assassination ay tahay oo ay rabaan in laga takhaluso, maadaama ay aada isu nibcaayeen. Laakiin sida xaqiiqada waxaa weeye labadooda qolaba waxay ku socdeen maaragtay sheeko delusional ah oo ah inuu waddanku iska dumayo, markaasna ay dhahayaan nabaday, laakiin kuma ay talagelinin inuu wakti dheer soconaya. Iyo midda kaloo aysan ku talagelin oo aysan aad u saadaalin waxay ahayd mashaakilka uu u geysanayo dhaqaalaha adduunka oo ah.
Sidaynu horey uga sheekaynay dhowr jeero hore, ma raba inaan dadka kusoo celcelino oo ay boring ku noqoto, arrintii ahayd dhaqaalaha adduunka shidaalkuna waa dhiiggii doolarkuna, shidaalkuna waa wadnihii, lacagta doolarkaahuna waa dhiiggii. Marka haddii wadnahaaga 20% taagan tahay, waa dareemi karaysaa yani xanuunka iyo shidada iyo dhibta uu dareemayo. Maraykanku doolarkiis hadda waxyaalaha uu dhaqdo, waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid ah lacagta doolarka oo global currencyga noqotay, oo sidii dahabkii oo kale cid walba ay adduunka wax ku kala gadato. Waxyaalaha waxaas adduunyada circulationka ku samaynayo, ku wareejinayeen oo asalka u ahaana waxay ahayd shidaalka. Marka shidaalkii 20% ka mida ayaa taagan. Waxaad la socotaa Maraykanka oo ah waddanka shidaalka ugu soo saarista badan adduunyada, isaga iyo Venezuela markii laysku daro 16% weeye baa leeyahay. Marka waxaad dareemaysaa mashaakilku inta uu leegyahay iyo maaragtay dhibta ay u geysan karta dhaqaalaha adduunka haddii ay sii socoto. 4 biloodna wax sakhiran ma aha. Marka arrintaas ayaa la leeyahay markii hore way isaga laftigiisa way qaladay, haddeerna waxay u eg tahay inuu arkay inaysan waxaasu shaqaynaynin. Markaas markii hore saasuu u codsaday inuu maaragtay xabad joojinta ay la galaan, laakiin waxunbaa isaga laftigiisa dabada ka riixaya aynaan ogeyn, sidaan marar hore ka dhawaajinay. Masaalix kale ayaa jidha oo maaragtay meesha ka shaqaynaysa.
Waxaa la leeyahay mar kasta oo kiiska Epstein files lasoo hadal qaado oo saxaafadda uu hareeyo, Trump dagaal ayuu u diga rogtaa ayaa lagu eedeynayaa, sida dadku ay leeyihiin. Ma waxbaa ka dhexeeya mise waa conspiracy theory la isugu egeeyey?
Waa wax dhici kara, waayo waxa la yidhahda Epstein fileku waa dad badan oo isaguu ka mid yahay baa ku jira, waana wax aad iyo aad u qariban oo dee markii laga sheekaynayo wax naxdin badan weeye, oo aad iyo aad waxyaalahay samayn jireen iyo dabeecadahay ku dhaqmi jireen iyo maaragta xogta laga haya iyo isaga laftigiisu ciduu u shaqayn jiray. Waa kiis u baahan, moogtay, sanado iyo sanado in laga sheekeeyo, documentary laga sameeyo. Marka arrintaan iyadaahu waxaa la leeyahay waxbaa ka jira, waayo haddii xog lagaa hayo, xogta lagaa hayana xog qariban ay tahay, mar kastoo aad isku daydid inaad ka baxdid wixii ayaga ahayd. Waxaa jiray movie la dhihi jiray Godfather oo ninka mafiyada u weynaa uu leeyahay, mar kastoo aan isku dayo inaan ka baxaba, ayaga ayaa soo jiidanaya. Marka waxay u eg tahay mar kastoo is yidhaahdo Epstein aad ka tagtidba, Epstein baa soo jiidanaya. Arrintaasoo marka inaysan conspiracy ahayn bay u badan tahay, laakiin waxaa jira oraah Soomaaliyeed oo timaada, maxaa isku beegay wixii uu dhihi jiray Wiilwaal, weedha iyo maxaa isku beegay iyo arrinka. Marka waxyaala ama si accidentally ha u dhaceen ama si deliberately ha u dhaceen, waxay u badan tahay arrintaanu arrin laga shaqaynaya inay tahay. Iyadana waxaad ku darsataa, Cabdixaafidow, mar kastoo isku daya isaga laftigiisu arrintan inuu ka tago, waxaa la leeyahay waxaa la rabay in lagu dilo, marka dil baad ka badbaaday. Waxyaalaha qalbigiisa soo kicinaya, maadaama uu nin dadka maaragtay dadka psychoanalysiska ay sameeya ay leeyihiin waa nin narcissistiga oo waxyaalahaas aad u motivate gareeyaan. Waxay leeyihiin haddeer maalintii dhawada Turkiga joogay waa kuwii diyaaraddiisii uu watay oo ay siiyeen Qadariyiintu, waa kii bedelay oo diyaaraddii hore Air Force One oo oldiga ahayd loogu keenay meeshu. Ayagaa durbadiiba waxay ku yidhaahdeen oo in lagu dilaa la rabay, marka waad sigatay. Narrativeka laftigiisa iyagu inay abuureen bay u badantay, maadaama ay og yihiin meelaha laga soo qalbigiisa aad iyo aad u daraaseeyey.
Waayahay, dhacdooyinka ugu waaweyn ee dunida wax ka bedelay markaynu dib taariikhda dhow iyo tafogba u fiirino, si yaroo sahlay ku bilowdaan, hadhowtana falaay ka baxdaa. Waxaana la yidhahdaa dagaal waa bilaabi kartaa, laakiin ma xakamayn kartid. Duqeymahan Maraykanku uu wado, kuwaan Iiraan ay wadaan, markaad eegtid, dagaalkii ma soo rogaal celiyey mise waxaan xoogaa yaroo isku hanjabaada weyey? See arag, see warbaahinta Maraykanka iyo Maraykanka looga hadalhayaa? Maxaad maqlaysaa, akhrinaysaana?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, walaalkay. Waxaan xasuustaa ama aan markii aan dib u eego taariikhda, dagaalkii koobaad adduunka wuxuu ku bilowday assassination la assassinate gareeyey Ninkii ka ahaa waddankii Austro-Hungary la dhihi jiray oo markii Sarajevo lagu assassinate gareeyay isagii xaaskiisa, gabadhii uu qabo Sofia la dhihi jiray, oo ay dileen Serbian 1914kiina ahayd baan malaynaya meelahaas. Wakti dheer ayuu socday dagaalkaasu. Markii dambe waxaa lagu saxiixay meeshii Trump uu ku saxiixay xabajoojintii maalintii dhaweydo oo Baariska Faransiisku uu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa dagaalka qof walba wuxuu jeclaa buu waayey Yurubiyankii dagaalamayay. Waa marka uu soo kacayo Maraykanku oo uu soo noqonayo quwadda super powerka oo uu dhacayo isbeddelkii, maxaa la yidhaahdaa, iyaga iyo halka uu ka bilowday, maxaa la yidhahdaa, Ingiriiska empirekiisi decliningkiisi uu ka bilowday ama hoos u daadegiisii ama dumistiisii. Marka waxyaalaha ii muuqda aniga inta kolley taariikhda aan fiirinayay, taariikhuhu way isu eg yihiin. Dagaalkan wuxuu ka bilowday assassination la assassinate gareeyey ayatullihii waddanka haystay oo ilaa 80 iyo xoogaagii haystay oo 30 iyo dhowr sano waddankan madax ka ah, waqti ku dhow 40 sano, iyo dadkii madaxda ahaayoo la joogay. Dagaalkii koowaadna wuxuu ka bilowday assassination la assassinate gareeyey ninkii Archduke oo ahaa Austro-Hungary uu ahaa princeka oo dhaxal sugaha ahaa. Marka sibay isugu eg tahay labada aragti. Waxaa kaloo isu eg heshiiska meesha labadaba lagu saxiixay, labadaba Baariskaasaa lagu saxiixay. Markii dambena dagaalkii labaad wuxuu ka bilowday baa layihi tabashooyinkii Jarmalku uu qabay oo ahaa Jarmalku in la yiri benefit damage waa inaad bixisaa magdhow waddamadii aad wax u geysatay oo dhan, maadaama maaragtay isagu uu motivate garaynaya qoladii Serbiyaanka ahayd oo dishay Archduke. Hadda raftigeeda waxaa la leeyahay heshiiskan marka la galay, Maraykanku wuxuu dareemayay in la bahdilo, humiliation buu dareemayay. Marka idaacaduhu waxay ku soo celcelinayeen Maraykanku waa heshiis ma ahayna, wuxuu ahaa wixii la dhihi jiray surrender ama isdhiibid, Maraykanku inuu dhiibay Bariga Dhexoo yiri Iiraan ay adigaa madax ka. Marka markaad codka iyo ma garanaysaa falanqaynta iyo Trump aad TV-ga u dhagaysta iyo Trump necab in la yidhaahdo waad guul daraysatay isu fiirisid, waa sidaad u sheegtay. Waxaa la yidhi balaayadu waxay leedahay geese la qabtay, dhagag la qabto male. Waxaad moodaa in mashaakilkan in la xakameeyo markii hore halkaa lagu joojiyo ay wanaagsanayd, laakiin hadda sida muuqata waxaan u malaynayaa in uu intaa ka ballaaran doono. Waxaanan ka baqayaa in waddamo kale laftigooda lagu force gareeyo inay soo galaan, oo ay Raashku ka mid yihiin oo China ka mid yihiin, oo iyaga laftigoodu halkan dan iyo masaalix kale Bariga Dhexe, ama ha ku xiraato istaraatiijiyadooda ahaan sida shidaalka uu uga baahan yahay China oo kale oo cilaaqaad weynna lale Iiraan, iyo Ruushka oo cilaaqaad darisnimo iyo cilaaqaad maaragtay istaraatiijiyada labadaba Iiraan laleh, oo haddii Eurasia Maraykanku uu qabsado Iiraan ama uu dumiyo oo 90 iyo dhowr milyan oo 100 milyan ka dhow baddan Black la yidhaha Caspian Seagana ay daris ka yihiin, asaga laftigiisa saameyn weyn u geysanayso. Waxaad kaloo ku darsataa, walaalkay, markii hadda ay Ukraine weerarayeen Ruushku, gantaalaha ay ku weerarayeen iyo hubka isticmaalayeen waxay ahayd gantaalo aad iyo aad qaali u ah lacagta ku baxday. Markii waxaa ka caawiyey bahaladan droneka la yidhaahdo, wax yara lagu samaynayo intaad doontidna intaad samaysid hameenkii aad 400 oo xabo u diraysid meesha aad rabtid. Waxaa ka caawiyey Iiraaniyiinta, xataa waxa ay isticmaaleen gantaalahooda ballistic missileka. Marka labada wadan si ahaan bay isugu xiraayeen haddeer, laakiin mashaakilkaanu haddii sii socdo waxaad moodaa inay iscaawiyaan inaysan maaragtay meesha aysan ka baxayn, qolo walbana qolada kale nolosheeda iyo ay ku xiran tahay iyo sii jiritaankeeda. Marka arrintaasu anigu waxaan ka baqayaa inay saameyn aad iyo aad u weyn adduunyadoo dhan ku yeelato, isbeddelna uu ku dhaco waddamo hadda jira, oo hadday noqoto geographical change iyo haddii ay noqoto dhaqaale ahaan ama maaragtay domination ahaan, sida Maraykanka oo kale inuu saaxadda ka baxo sidii ku dhacday Britishka. Dagaalkii koowaad buu ka soo bilowday baa la yiri, waxaa la yidhaahdo hoos u dhiciisa dhaqaale. Wuxuuna waqtiyaduu bilaabanayena waxaa ka mid ah markii kanaalkan la xiray Suways Oo Jamaal Cabdinaasir uu afgambiyey boqorkii meesha haystay, meelahaasuu ka bilowday baa layidhi. Marka Maraykanka laftigiisu, maadaama dakhli badan uu ka soo geli jiray xaggan Bariga Dhexe, waddamadan boqorrada Carbeed ay haystaan, ama ha noqoto investment, ama ha noqoto lacag baada uu ka qaado, ama ha noqoto dhaqaalaha shidaalka ayaga ay adduunyada u iibgeynayaan oo dollar ku gadanayeen, waxyaalaha dhan baa maaragtay ay leeyihiin way meeshay ka saari doontaa. Waxaa kaloo aad iyo aad tusaale fiican u ah, Cabdixaafidow, Iiraan oo structurekeeda laftigeeda siduu u dhisan yahay, sida hadda picturekan horteena ka muuqda oo la leeyahay, yani inay dunto looguma talagelin adduunyadu. Hadda anigu waddankanan joogo oo Maraykanku saddex hay-adood buu leeyahay, oo judiciaryga, oo hay-adda cadaaladda, iyo maxaa la yidhaahdaa legislativeka oo ah hay-adda sharci dejinta, iyo executiveka oo ah madaxweynaha. Ayagu toddoba wax bay leeyihiin oo toddobadoodu midba mid waardiyeyso. Haddii midu meesha ka baxdo, mid kale ay maaragtay meesheedii buuxinaysa. Waxaa kaloo aan cajiiba, haddii ay Iiraaniyiintu 20% iyo 30% shidaalka adduunka ay kontaroolaan, waxay noqonayaan super power. Waddamada Carabeed ama waddamada u dhow dhow oo halkaa deganna waxay ku khasban yihiin inay la macaamilaan. Halkaasuna waxay noqon doontaa quwad afraad oo adduunka ka soo baxday. Awal waxaynu naqaana China iyo Maraykan iyo Russia, waxaa ku soo doonta Iiraan.
Waayahay, waxaanu la soconaa codayn cajaa'iba oo taariikhiya ayaa ka dhacday Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay la doonayay Israa'iil markaas 3.3 billionka la siiya ee military aidkaasi loogaga joojin lahaa. Natiijada intaanan aana u gudagelin, wuxuu kusoo gabagaboobay arrintaanu xiise intee leeg ayay gudaha Maraykanka ka leedahay, shacabka dhexdiisa marka la eego, siyaasad ahaanse maxay daaran tahay Israa'iil, see aragtay?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Arrintan horta waxay ku tahay in siyaasaddii Maraykanka oo 70-ka sano waardiyeynaysay Israel in dhul gariir ku dhacay oo kale. Waxaa jidha nin wasiirka gaashaandhigga marra noqon jiray, marra wasiir dhowr jeer wasaaradaha ka soo noqday Israel, oo yiri haddii aan qaato towel, paper towelka, yani tiishka dadku dhididka isaga tiraan, haddaan qaato oo labada aqal aado, aan 100 signature baan kusoo heli karaa. Yani loyal bay aad ugu ahaayeen. Waxaa dhici jiray qof kasta oo tartamaya, ama madaxweynaha u tartamayo ama ha u tartamaya labada aqal midkooda, inuusan mara iyaga waxba ka sheegi jirin, waayo waxaa jiray niman lobbying oo aad u xoog badan oo la yidhaahdo AIPAC, Israel Foreign maxaa la yidhahdaa Affairs Committee, wax saas kalaa la yidhahdaa, oo aad iyo aad u xoog badan oo lacago badanna raise gareeya oo ka raise gareeya dadka billionaireka ah oo maaragtay maxaa la dhahaa waddankan ku dhaqan. Marka in cod intaa leeg oo layleeyahay heshiiskan aidka waxaa la xasiis waxaa la waxaa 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 sign gareeyey ninkii la dhihi jiray odagii peace u sameeyey waxa la yidhahdo Israel iyo Egypt marka ay heshiiska galeen, Camp David Accord la yidhahdo, oo toddobaatan iyo dhowrkii sameeyey oo Jimmy Carter la dhihi jiray. Waktigaasaa la bilaabay lacagtan in la siiyo. Marka waxay ahayd lacag ilaa 40 sano waqti ku dhow soo socotay Israel in la siiyo oo loo siin jiray maaragtay in lagu kabo militarigooda iyo weliba humanitarian ay dhihi jiraan. I don't know waxa Israel humanitarianka ay u baahan tahay. Waa waddan wealthy ahoo GDP-giisu 400 bilyan ka badan yahay. Marka lacagtan lacag sanad walba la siin jiray oo budgetka dowladda Maraykanka ay ku jidhay. Marka in lasoo hadal qaadaaba waxay ahayd wax aad iyo aad u weyn. Bal iska badaa inta cod loo qaado in la yiraahdo cod baaba loo helay oo dad baa u codeeyey against. Marka hadda 104, 103 qof baa u codaysay baa laleeyahay oo ka soo horjeeda oo leh ha laga gooyo. Waxay u badan yihiin marka Dimuqraadiga, weliba qoladan la yidhahdo Progressive Movementiga oo maaragtay coalitionka ugu xooga badan Dimuqraadiga ah. Waxayna u badan tahay xataa haddii ay ku guulaystaan mustaqbalka baarlamaanka aqalka hoose, oo sida la filayo November ay ku guulaysan doonaan, arrintaas warwar weyn inay ku hayso Israel, waayo waxay yeelan doonaan cod aad u weyn. Waxay kaloo Maaragtay, ay madax ka noqon doonaan committeeyada jira. Hadda committeega foreign affairs oo kale, yar la yiraahdo Spanisha haysto oo la yiraahdo Xakiim oo laga soo doorto meesha la yiraahdo Texas, works something like that baa la yiraahdo. Marka waxay u badan tahay arrintaanu inay dhib badan ay ku qaban doonto Israa'iiliinta. Sidoo kale ninka loo malaynayo inuu afhayeenka baarlamaanka noqon doono oo Xakiim Jeff la yiraahdo wuxuu leeyahay arrintaanu haddii aanu noqono majority-ga oo asagu afhayeenka baarlamaanka noqdo, waxay noqon doontaa arrinaan isweydiino oo aan condition ku xiro hadday noqoto xadgudubka ay samaynayaan Israa'iiliyiintu dhinaca Qasa iyo dhinaca West Bank labadaba. Marka arrintaas arrin aad iyo aad u weyn weeye oo aan horay u dhicin ilaa 50kii sano ama 60kii sano ugu dambeysay.
Waayahay, ugu dambeyntii waa inuu saxaqoob kugu haya, waxaan inaan ku weydiiye, waxaad soo hadal qaaday Baabulmandab. Waxaad tiri Baabulmandab haddii la xiro, dhaqaalaha adduunka burbur weyn ayaa ku imaanaya. Donald Trumpna ma rabo inuu noqdo taariikhdaas uu galo. Iiraan waxay ku hanjabtay haddii aan wax laga qabanin duqeynta Donald Trump in ay Xuutiyiinta amar ku siinaysa inay Baabulmandab albaabada isugu dhufato. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Waxay u badan tahay haddii uu Trump cadaad culays aad iyo aad u badan saaro meesha la yiraahdo Hormuus oo isugu geeyo awooddiisa, ayna filayaan iyaga laftigoodu, Iiraaniyiinta laftigoodu waxay filayaan in cid kala caawinayso, weliba waddamo reer Yuruba, ama ha ku caawiyeen xagga, maxaa la yidhaahdaa, xog aruurinta, ama ha ku caawiyeen maaragtay waxyaalo badan oo logistiga oo ay isticmaalayaan. Waxay u badan tahay arrintaasu inay saamayn doonto Yurub. Iyaga laftigoodu waxay u dirayaan signal Yurub iyo Japan iyo waddamadan hadda ciriiriga faraha badan oo hayo, South Korea iyo oo dhaqaalahoodu 99% uu ku xiran yahay shidaalka Middle East. Waxaad ku darsataa, walaalkay, reer Yurub waxay horay ula dirireen Ruushka oo shidaalka ugu badan uu ka imaan jiray, oo Nord Stream wixii la dhihi jiray, oo beebabkii ka soo bixi jiray Ruushka oo soo geli jiray Yurub waa dhexdeera, waa kuwii la burburiyey qayb ka mida. Maalin dhoweydna waa iyagii Ukrainiyiintu meeshii ay shidaalka refineryga ay ku samayn jireen naaftada ay ku dhufteen bahalladan daroonada ah oo maaragtay ay meel fog laga soo tuuray. Waxyaalahan oo dhanna waxaa caawiyey reer Yurub iyo Maraykanka. Marka labada shidaba iyagu waxa weeyaan waxay ka yihiin qolada labada ka riixaysa, mashaakil ahaanna qolyaha uu gaari doono bay yihiin. Marka haddii arrintaas hadda waxaan u jeedaa inay Iiraaniyiintu samaynayaan signal ah: reer Yurubow, haddiinaan joojina caawimaadda aad wadaan, albaabkaan idinka xiri doonaa, idinkuna dhaqaalihiinu waa crash garoobi doonaa. Waana arrin ay samayn karaan, waayo Baabulmandab iyada laftigeedu waa meel yar. Haddii xoogaa yaroo miina ah la geliyo, waxa ugu weyn oo laga baqayo waxa weeye inshuuransiyadu inay diidaan, inay yidhaahdaan maraakiibta ma bixi kardhaan. Waayo hadda maanta waxaad arkaysa dhowr markaboo diiday, maaragta, ka dhaga adaygay orderadii ay kusoo rogeen Iiraaniyiintu. Mid ka mida waa kii ay dhexda lagu dhuftay. Waxaan arkaya isagoo hadda uu degayay, ilaa 300 400 oo milyan oo dollar buu markabkaasu joogaa. Inshuransigii insure gareeyey waa laga rabaa inuu bixiyo. Inshuuransiyada laftigoodu ma rabaan mashaakilkan. Maraykankuna dhaqaalaba uma hayo uu ku kaba laftigooda. Hadduu dhihi lahaa xataa inshuransiga anaa la wareegahayo bixinayo, wixii riskiga hala qaato. Waxa weye nafta meesha hadda maalin waad xusuustaayo, waa tii crew Hindiana lagu dhuftay gantaal markab ay la socdeen oo ay lahaayeen qoladan Imaaraatska. Qofna waa ku dhintay, sagaalna waa ku dhaawacantay. Dadkaa dhaawacmay, mashaakilka gaaray iyo dadkaa dhintay intaba dad baa dhalay, moogtahay. Marka wax markab iyo doon iyo gaadiid uu wadana ma jiro, moogtahay. Robot dad binaadan oo dad dhalay baa wada. Marka arrintaa laftigeedu waxay u baahan tahay under consideration in la sameeyo oo maaragtay ay. Marka dadka wax saadaaliya waxay leeyihiin haddii ay dhacdo in la xiro Baabulmandab, waxaa dhici doonay leeyihiin, waxay ku qiyaaseen masiibo dhaqaale oo adduunyada oo dhan gaadha. Ilaahay baynu ka magangalay. Waxaan rajaynaynaa inaysan arrintaas u dhicin.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit.
Abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money, Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna.